Heesahaasi iyo jibbooyinkaasi waxay ahaayeen dhoolotusyadii xisbiga Kulmiye markuu mucaaridka ahaa ay soo bandhigi jireen muddo 13 sano. Bishii May 2002-dii ayaa laga joogaa markii la asaasay xisbiga Kulmiye. Hogaamiyaha iminka Soomaalida maamule Axmed Maxamed Silaanyo ayaa ahaa aasaasay xisbiga Kulmiye, waxaana fikradaasi la qaatay saraakiishii SNM ay saaxiibka ku haan jireen halganka iyo rag kale. Wakhtigaasi waxaa dalka ka talinaysay dowladdii Udub hogaaminayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Aasaaskii Kulmiye kabacdi xisbiga waxaa ku soo biiray aqoon-yahan iyo siyaasiyiin waaweyn. Sanadkii 2003-dii ayuu ka qayb galay doorashooyinkii madaxtooyada Somaliland. Doorashooyin xamaasadaysan, tartan adag kadib, waxaa doorashadaasi ku guulaystay xisbiga Udub ee hogaaminayay madaxweyne Rayaale. 8-dii sano ee Kulmiye mucaaridka ahaa waxaa dalka ka bilaabmay ololo xoogan oo mucaaridnimo oo Kulmiye kursiga ku doonayay, waxaana xisbigaasi ku soo biiray mar kale siyaasiyiin waaweyn, ganacsato, salaadiin, waxgarad xisbiga xoojiyey. Ololaha siyaasadeed iyo barnaamijkiisa waxaa loo qaaday heeso iyo buraanbur badan. Calanka Kulmiye wakhtigaasi markuu mucaaridka ahaa wuxuu ahaa mid xiisihiisa leh. 8-dii sano ee Kulmiye fagaaraasha ka hadli jiray, jibadii kulmiynimadu halkii gaadhay, qadar aynu daawano. Aynu ku horeyno madaxweynaha iminka talada haya ee Somaliland, Axmed Maxamed Silaanyo, oo marka ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Sida walaalay ka sheekeynayeen, maamulka maanta jira dadka Somaliland waa ku guultaraysteen. Waxa la wixii himilooyinkii ummaddu ka sugaysay mid qura ka fuliyey ma jirto, hadday tahay ictiraaf raadin, hadday tahay waxqabasho, hadday tahay biyo, hadday tahay tacliin, hadday tahay horumar, hadday tahay wadooyin la dhiso, hadday tahay caafimaad, hadday tahay ummadoo wixii ay u baahnayd baahiyeedii wax laga qabto, midda waxba kuma fulin. Sidaa marka laga yimaado, waxaa ka daran xooluhu noolaa, wadooyinkii, muxuu ahay, milcamadii iyo iskuuladii, daarahoodii, mid walba waa xaraasheen, mid walba waa qaybisheen, musuqmaasuqii baa xadadka goostay, dhibaato waxaan laguma fullayn. Marka maanta waxaan leenahay dadka reer Somaliland maanta wuxuu baahiyey isbedel. Isbedelkiina xisbiga Kulmiye maanta wuxuu diyaar yahay isbedelkii dalku u baahnaa in isagu kaga dhabeeyo oo keeno oo cadaaladii keeno oo horumarkii keeno oo baahiyaha dalka iyo dadku uu u baahan yahay uu wax ka qabto oo kaga rumeeyo ayuu maanta xisbiga Kulmiye u taagan yahay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay codkiina nasiiya, codkiina nasiiya. Sida awalba noola garab taagnaydeen, noola garab taagnaada. Maantana codkii iyo taageeradiina waan u baahnaye. Soo kuma ballanna sidaa? Waa siday marka hore ku ballanaya. Allah yakhaliikum, shukran jasiilan, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maanta jira, maamulka maanta jira, way ognahay muddadii uu dalka hayay waxay wuxuu soo kordhiyeen jirin, ictiraaf buu keenin, horumar buu keenin, wadooyin buu dhisin, jaamacadaha way ognahay wax dadku u dhistay oo samaystay mooyaane wax iyagu gacan ka geysteen aad iyo aad bay u yar tahay.
Doonaya halka ka caddeeyo, waynu ogsoonnahay xisbiga maanta talada dalka haya. Waynu ognahay inuu 7 sano iyo badh iyo muddo ka badanba ku fashilay, iska daa waxqabadkii dalka loo qaban lahaa, iska daa horumarintii dalka laga rabay, hadday tacliin tahay, hadday horumar tahay, hadday mid biyo tahay, hadday mid aqooneed tahay, hadday mid wadooyin tahay, hadday mid cadaaleed tahay, hadday mid baacmushtar tahay. Ninkaa maanta dalku wada xidhaya ee ka iibinaya cid gaara ka iibinaya, ee aad moodayso in iskuulladii tacliinta loogu talagalay ay tahay wax seelada saaran, ee ay tahay daarihii qaranku lahaa inay yihiin, oo maanta la bilaabay in wayradii badda la soo dhigayey, cableskii badda la soo dhigayey ee dalku magaciyo sharaf ku doonayey, in maanta loo dhoofay in cid gaara laga iibsho, ee loo dhoofay in dikada cid gaara laga iibsho, sidii maxsarkii cid gaara laga iibsho. Inta waxaa ku hawlan yihiin, innagu waxaynu ku hawlannahay oo aynu barnaamijkeena ku caddaynay oo aynu ku soo bandhignay sidii aynu waxa wax uga bedeli lahayn iyo wixi aynu ku bedeli lahayn ayaynu soo wada bandhignay oo aad arkaytaan oo aynu fulinayno. Maanta waxaa taladii weli way taallaa. Haddii aad aragtaan Inaad wax ku biirin karaysaan oo inta waktigu uu dhan yahay aad tiraahdaa waxbaa laga tegey, waa idin furan tahay oo ku soo biriya oo ku keena. Waxa kale maanta aynu ogsoonnahay waa idinka qarsoonay. Shalay tamaa ciddii dhegaysatay waa dhegaysatay Radio Hargeysa inay markay wax kala waayeen ay miciin ka dhigteen intay soo qaadeen raggii baarlamaanka ugu waaweynay, waa Cabdilcasiis Samaale, waa Gaboose, waa Maxamed Xaashi, waa madaxdii xisbiga ugu waaweyneed, waa dadkii qaranka ugu badnaa sharafta iyo qiimaha lahaa, waa culamaauddiinkii, waa waxgaradkii, ay yidhahdaan dadkaasi waa argagixiso. Ayaa dowladda Maraykanka been bay ka sameeyey, dowlad tira ma jirto. Saaka ugu dambaysa waanu la hadlaynay, haddana warqad waxaa sidaa odhanayaana waayo waa Radio Hargeysa, waa radio qaranku lahaa ee ummaddu ka dhexaysa wey. Waxaa maxaa ka yeedhsiinaya? Waan ognahay hadalada ka soo yeedhaya muddan oo dhan ilaa iyana waa la shirayey. Waxay ogaadeen inaan wax u yaallaa jirin, waxay ogaadeen in ummaddu maanta ka soo jeedo. Inagu maanta waynagaa leh waxaasaynu qabanaynaa, aan waxaa isku ogaano sira iyo waxa iyo waxaa fuli, biyaha fuli, hawshaa noo fuli, tahriibta nagala dagaalam, waxaad ummadda u qaban lahayd noo sheeg, wixii halkan laga qaban lahaa sheeg. Bal iyagu maxay odhanayaan baan ummadda u qabanay? Oo waxay odhanayaan waxay toddobadii sane markii qaban waayeen, maanta waxay ummadda kula hadlaan ma hayaan, waxay la hor yimaadaan ma hayaan. Kuwigaasoo dhan waa shirayeen, tana waxay kaga dhalatay saacad walba oo laynooga soo war waxa ku shirayay. Xala ugu dambaysana ba u kala go'ay. Qola waxay tiri waa dhabtii, waa shirkii ugu dambeeyey warkiisii rasmiga ahayd. Qola waxay tiri meeshaa waxa la waxay loo yaallaa ma jiro, shacbi aynu taageeraya samaana ma yeelo, awoodii bayna seena dowladnimada yeeli mayno, doorasho qaban mayno, wayna doorasho dhicin. Dee dadku alcarabna wixii meesha ogaa bal waxaas inaga socon maayaane, dunida shacbiguna akrisan maayaan, wixii nasiibka nasi aan ka qaadnay dowladaynu nahay waynu xadi waynu ibsan wuxuu beliyeeli doonaaye. Waa warkoodii ugu dambeeya xalka goostay. Marka bararta taa sidaasay ula soconaynaa. Haddii ay maanta waxaan qabaa hadday islaan xala iyo hadday islaan booba, horta marka hore ummaddu waa wada indho. Horta guddiga komishinka maanta doorashooyinka ee hawsha gacanta ku haya oo ay damceen inay cadaadis fara badan saaraan, anagu in badanna waa nidhi, maantana waan ku celinaynaa, kalsooni baan ku qabnaa hawsha ay wadaan iyo sida ay wadaan, gacanna waa ku siinaynaa. Waxaanuna ognahay inay daacad ka yihiin oo serious ka yihiin. Dunida iyo caalamkii inagala shaqeeyey geedi socodka dimuqraadiyadda ee gacanta inaga siinaya doorashooyinka ee dhaqaalaha inala bixinayay ee inagu dul joogay ee markii horena muxuu ahay hawlaha si badan inagula jiray, maanta iyaguna waxa weeye diyaar bay u yihiin oo iyaguna ma ogola in doorashadaasi dib dhacdo. Marka waxa laynooga baahanyay waxa weeye maanta eryadkood iyo caydood iyo xumaantoodaba maha waxaan u jeednaa. Inagu cidaynu xumanaynaa ma jirto, nabadgelyo aynu waxyeelaynaa ma jirto. Taynu ilaalinaynaa waa nabadgelyada, taynu ilaalinaynaa waa anshaxa, taynu ilaalinaynaa waa aadaabta, taynu ilaalinaa waxa weeye inagoo ogsoon mantaqada aynu ku noolahay waxa ka taagan iyo waxa ka dhacaya iyo dhibaatooyinka ka yaalla. Baqura inagu ma noqonayno kuwa horseedaya dhibaato, kuwa horseedaya dagaal, kuwa horseedaya xumaan, marnaba ma noqono kuwa horseedaya nabadgelyo darro. Laakiin waxaynu horseedaynaa oo horkacaynaa oo ku dagaalamaynaa inaynu qaab dimuqraadiya oo cadaalada oo dhiiran oo geesinimo ku jirto oo firfircooni ku jirto oo ay ku jirto go'aan inaga go-an ku jiro inaynu isbeddelka aynu baahnaynu dalka ku keeno. Kaasaynu ku keenaynaa, kaasaynu isku raacaynaa.
Waxaa ku sallid Kulmiyaa waxaasa Ilaahay habaarkooda igaa ku celiyo, intaa iyaga u dhaafi maayo. Qodobka labaadna waxa weeye, shalay Riyaale wuxuu ka hadlay Boorame, waxa uu yidhi xisbiyada mucaaridka ah ragga hoggaamiya laguma aamini karo dalka. Waa ayaan darro iyo khalad Somaliland gashay mar labaad Riyaale inuu yidhaahdo Siilaanyo dalka lagu aamini maayo. Ma waxaanu maqli karaabaa? Yaa ka jawaabaya? Shicibka Somaliland sow ma aha? Soo gacantiinu ka jawaabi mayso? Jawaabtaa Somaliland oo dhan laga sugayaa maalintaasi. Anigu hadal kala odhan maayo, walaalayaal.
Waxa qurahaan kusoo dhaweynaya waxa weeye waraaqaha waa la soo sawiray, waraaqihii lagu footaynayey. Dadkuna waraaqaha ma wada yaqaano. Xisbiya dhexduu ku jiraa, udubaa u sarraysa, Kulmiya UCIDda xagga hoose xigtaa. Dadka aad ha loo baro, reer miyiga iyo dadka waaweyn, inaan codkoodu khasaarin maalintaasi. Qodobka igu dambeeya dee waran ka jawaabaya Udub. Waxaa la ii sheegayaa Hargeysa Udub waxay maraysaa xisbigii Kulmiye waa la isku dilay xalay Burco. Ina Bixi Burco laga soo eriyay bay xalay ku sheekeynaysay, Burco ayay ku sheekeynaysay Udub. Beentii hadda waa kuwii ugu waaweynaa waa fagaareesha waxaa ka akhriyayay nimankii Udub joogay haraagooga halkaas u maraya. Iyaga taa ku dheerayn maayo. Waxa qodobkaan u socday wuxuu ahaa waraaqaha dadka waaweyn in si fiican loo baro. Maanta waxaynala gudboon dhallinyaradaay si aanu tacabkiinu u khasaarin waraaqaha dadka waaweyn in la baro. Mee waa la arki doonaa. Waraaqaha dadka ha la baro, waa waajibka quraha inoo hadhay. Waxaa inoo hadhay 6 cisho oo hawla oo aan la seexan oo aynu midhihii dhalinno. Hadalka ku raagba, xilkiinni waa gudateen.
Waxa aynu idin ogeysiinaynaa in Lughaya iyo Berberaynta u dhaxaysa kalluunka laga kalluumaysto Daahir Riyaale Kaahin keligii leeyahay. Waxaan idiin sheegaynaa, jaraa'idkaa ku aragteen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Cabdilaahi Yuusuf Geedi, wasiirkiisa warfaafintu waxa uu sheegay inay la xidhiidhaan oo wada shaqeeyaan oo heshiis ku jiraan golaha wasaarada Daahir Riyaale iyo Daahir Riyaale laftiisa. Intaasoo jeerna lasoo hadal qaaday, weli madaxweynuhu kama jawaabin, wasiirka daakhiligu kama jawaabin, madaxweyne ku-xigeenku kama jawaabin. Waxa uu yidhi ra'iisul wasaaruhu: "Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Itoobiya iyo dowladda Somaliland, madaxdoodana waanu is aragnay." Wasiirka warfaafinta, wasiirka maaliyaddana waxaanu isku aragnay Addis Ababa. Wasiiraiyo bay sarkaan Cabdiraxmaan Aw Caliyo. Arrinka meesha yaallaa maaha qofof la caayo. Arrinka meesha yaallaa maaha lacag jeebabka lagu gurto. Arrinka meesha yaallaa waxa weeye, dhallinyaradu way wada taqaanaa, way wada aragtaa, internetkay wada gashaa. Waxaa u dambeeyey wasiirka warfaafinta Cabdilaahi ee ninka la yidhaahdo Geedi inay dowladda Somaliland isarkeen, inay xidhiidh leeyihiin. Yay noqonin sidaynu isaga joognay ee aynu u burburnay oo u baaba'nay oo maalin qura innakoo gawaan isku xidhaa inaan isarag. Udubkii aad doorateen waa taa. Waxaanu annagu maanta leenahay ha la doorto dadka aqoon-yahanka ah, mutacalimiinta ah, daayarta ah, wada brofesarka ah, reer Somaliland soo wada halgamay, aan ceebta lahayn, dhaameelka lahayn, musuq maasaqa ahayn, afka caynta ka aqoonin, kuwa ha la doorto.
Isbeddel dhab ah oo dhan walba leh oo dhibaatooyinkayna ragaadiyey ee dhaqaalaha, ee waxbarashada, caafimaadka, cadaalad darrada, waxqabad la'aanta, waxaasoo dhan in wax walbaan ka qabanno oo isbeddel dhaba samayno.
Shirwanihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye 2008-dii ee magaalada Burco, wakhtigaasi madaxweyne Siilaanyo waxa uu ku waayey saaxiibadiisii dhinaca halganka SNM badankooda, waxaana xisbiga iskaga baxay siyaasin horkacayo Cabdiraxmaan Aw Cali Farax, madaxxigeenkii hore ee Somaliland, oo ay ka mid yihiin Ibraahim Dhegaweyne, Xasan Guro Jaamac iyo mas-uuliin kale oo SNM ahaan jiray. Khilaafkaas waxa uu ka dhashay musharaxnimada ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, qaabkii loo dooranayay. Dib aynu xasanno magaalada Burco.
Shacab heelano ku hamuun qaba habeeniyo dharaar haragtaada tubaar. Shacab heelano ku hamuun qaba habeeniyo dharaar haragtaada tubaar. Dhashuway haraado hormadu ma maqnee. Dhashuway haraado hormadu ma maqnee.
Kulmiye waa uu sii watay loolankiisii talada waddanka ugu jiray inuu ku fulo, waxaana musharax madaxweyne Kulmiye magaalada Burco loogu doortay Axmed Maxamed Silaayo, halka ku-xigeen loogu doortay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana dalka mar kale ka bilaabantay xaraaradda dhinaca siyaasadda oo xisbiga Kulmiye kula jiray xukuumaddii madaxweyne Rayaale. Waxaana xisbiga Kulmiye markii doorashadu ay soo dhawaatay kusoo biiray mar kale siyaasin hor leh iyo kuwa diidanaa nidaamkii madaxweyne Rayaale dalka ku maamuli jiray, kuwaasoo shiday mucaaradnimadii Kulmiye. Dadkii maalmaha joogay waxay qiyaasi karaan halkii gaadhay mucaaradada Kulmiye. Tusaale ahaan, 6dii Abril 2009kii, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Silaanyo, maantana madaxweynaha Somaliland, wakhtigaasi ayaa ciidamadii booliskii xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ay rasaas ku fureen kadib markii xisbigu bannaan baxay. Muuqaalkaad arkaysaan waxaad ku arkaysaan saaxiibadii madaxweyne Silaanyo wakhtigaasi oo gacmo haysta guddoomiye Silaayo, rasaastana ka difaacaya oo iskaga dhigaya. Maanta lama joogaan, mucaarid ayay ku yihiin madaxweyne Axmed Sinaayo. Daawasha wacan.
Arrintaa sidaad u aragteen weeye. Halkaa waxa aanu isugu soo baxnay xuskii maalintii la asaasay SNM. Shir baanu isugu nimi xafiiskii hortiisa nabadgelyaa. Ummadda waxaanu ugu baaqnay nabadgelyo, annagu waxaanu ku dhaqmaynay nabadgelyo. Shacbiga waxaanu u tilmaamaynay waxa ay maslaxadda ummadda ku jirto. Waxaanu u tilmaamaynay inuu maanta xukunkii gacanta ku qabtay cid aan nasteex u ahayn, cid aan halgankoodii qirsanayn. Maanta halkii halgankii SNM uu marinayo inuu nagu qasbo inaanu xabsiyada hortooda ku qabanno, oo maalinta khayryada lagu qaban jiray uu ka joojay, oo maalin bal hudheel iyo meel la tegayo, meel madow la tegayo. Halkaa bannaankaasaanu ku qabannay oo xafiiska hortiisa ah, annagoo weliba ciidamada nabad ilaalinta u mahadnaqaynay oo aad arkayseen oo wada maqlayseen, annagoo aan wax dhibaata ku jirta halkaa ka geysan inaanu tilmaanno dulmiga dal ka socda mooyaane. Waa arkayseen intaanu aan u lugayno ilaa gurigayga anagoo soo lugaynaya, xabad iyo rasaas naga horyimi, waa arkayseen. Taasi maanta waxay muujinaysaa ayaan darro ciidamada loo adeegsanayo in dulmi lagu amrayo. Waxaasna waxaan u qaadanay inuu yahay amar ka yimid madaxweynaha, toos uga yimid. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxa waxaad la hadhaa ma jirto, cirka soo guji. Waan lugaynayaa, waan baxayaa, waan soconayaa. Iminka halkaasaa soo lugeeyey. Ciidamadaada amar sii, waxaad fulinaysa fuli. Waa dulmi, waa boob, waa dhac. Aniga iyo ummadda iyo shacbigu toonna kaa biqi mayno. Lugaynana oo waanu soconaynaa oo mudaaharaad joogtaan usoo baxaynaa oo mar walba usoo baxayna, aanu xaq u leenahay oo dastuura ugu leenahay. Annagu nabadda jebin mayno. Adigu siday kula tahay u dhaqanoo wad.
Madaxweyne Axmed Maxamed Sinaayo keligii Kulmiye muuhayn ka guusha keenay, waxaa gaadhsiiyey siyaasiyiin, salaadiin, ganacsato, waxgarad kale, kuwaas oo hanti iyo lacag iyo wakhtiba ku bixiyey. Waxaa sidoo kale lagu xasuustaa saaxiibadii madaxweyne Sinaayo xisbiga iyo siyaasadda usoo halgamay. Qaar badan oo ka mida maanta siyaasadda Siilaanyo ma taageersanaa, waxaanay safka hore kaga jiraan kuwa sida adag u soo bandhiga dhaliilaha musuqmaasuq ay ku eedanayaan madaxweyne Axmed Silaanyo xukuumaddiisa. Qaarkoodna xisbigaasi waabay ka baxeen oo mucaarad adag ayayba ciyaaraan. Siyaasiyiinta maanta xukuumadda madaxweyne Silaayo cadho ay ku kala meeqiin waxaa ka mid ah siyaasiyiin caana, kuwaas oo fagaarayaasha ka sheega dhaliilaha. Waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo ahaan jiray guddogaxeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse oo ah xoogihii hore maaliyadda xisbiga Kulmiye markuu mucaaridka ahaa, wasiirka hore arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Maxamed Xaashi Cilmi, Wasiirka hore wasaaradda caafimaadka Doctor Xuseen Xoog, maarihii hore korontada Weli Xaawo, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, guddoomiyihii hore ololaha doorashooyinka ee galbeedka Somaliland ee xisbiga Kulmiye Baashi Cabdi Gabobe, wasiirka hore arrimaha gudaha ee xukuumadda madaxweyne Sinaayo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, agaasimihii hore dibudejinta Axmed Cilmiire, guddoomiyihii hore gobolka Maroodijeex Axmed Xaaji Cumar Cabdilaahi Xamarji, agaasimihii hore wasaaradda ciyaaraha Mustafa Qodax, siyaasi Axmed Like, wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo imika Axmed Siilaanyo aanay isku wanaagsanayn balse imika ka mid ah xisbiga Kulmiye, wasiirka hore wasaaradda warshadaha Abiib Diini Nuur oo isna ka mid ah xisbiga Kulmiye balse siyaasi ahaan Axmed Siilaanyo aanay isku ficnayn, taliyo hore ciidamada qaranka Maxamed Xasan Jilif, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar, xildhibaan Rayte, agaasimihii hore hay-adda komishinka Maxamed Daahir Khayre, agaasimihii hore wasaaradda cadaaladda Maxamed Xaaji Xuseen Galeed, baarasabkixoonkii hore gobolka Togdheer Maxamed Ubaxle, maarihii hore haamaha shidaalka Berbera Shiine Cabdi Barkhadle, wasiirka hore wasaaradda howlaha guud Ismaaciil Muumin Aar iyo xubno kale oo tiro badan oo siyaasiin iyo xildhibaano kale ayaa iminka waxay ka mid yihiin mas-uuliinta sida tooska uga soo horjeeda siyaasadda Kulmiye. Waxaanay caan ku haan jireen mucaaradadii iyo halgankii adkaa ee guusha Kulmiye ku keenay in kursiga talada waddanku qabsado. Bal dib aynu xasuusano magacyada aan soo tiriyey 5 sano ka hor markay mucaarid ka haayeen iyo siday siiraa saaxiibka ku haayeen.
Ummadda ku isticmaalaysa waxaan leenahay dalka hore wax loogu qaban lahaa. Ninkii dhuumanaayow, dhuumasho dhabarku muuqata looma baahna. Iskeena ishoreeya. Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha reer Berbera, raalli ahaada, bilicdaanay kulul caawa iyo xarunta 26-ka Juun.
Kulmiye maanta taageerada uu ka helay Boorama iyo gobolka Awdal, waxaan hubaa inaanu xisbiga Udub ku haysan. Reer Boorama ha noolaadaan, reer Soomaaliya, reer Boorama ha noolaadaan. Waxaan ognahay, walaalayaal, dhaqaala xumada ba'an ee gobolka ka jirta. Kaabayaashii dhaqaalaha dhammaantood way burbursan yihiin. Waxaad og tihiin dekadda Saylac iyo Lughaya halka ay marayaan, walaalayaal. Waxaan ognahay xidhiirkii dhaqaale ee ka dhexeeyey gobolka Awdal iyo Jabuuti, gobolka Awdal iyo Etoobiya inuu xidhan yahay. Kulmiye intaasoo dhan wuu furi doonaa, walaalayaal, waa uu furi doonaa isagoo Ilaahay la kaashanaya oo aqoon la kaashanaya, walaalayaal.
Guul baynu Ilaahay ka rajaynaynaa, isbeddel wanaagsan baynu rajaynaynaa. Ha guulaysto xisbiga Kulmiye. Intaynoo hadhay waa samraynaa, waa u dulqaadanaynaa dhulka, innagaa istirayna, idiinna tiri mayso, codkana waa ku hubsanayna.
Somaliland oo dhan ilaa Sool iyo Sanaag Bari waxay isku raacsan yihiin maanta Kulmiye horeeya, degmaduna saasubay isku raacsan tahay.
Wax badan baa Hargeysa la yidhi Laascaanood waxaa laga rabaa goob aan nabad ahayn, oo aan colaad ahayn, oo aan horumar lahayn, oo aan deganaansho lahayn, goob loogu talagalay inay xaaladda aan ku jirto, goob la'aan aawadeed, tala la'aan aawadeed looga faa'iidaysanayo inay noqoto biyo la'aan, caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan, nolol xumo. Miyaan taa raalli kana? Ballanqaadka xisbiga Kulmiya anoo ma ballana haddii xisbiga Kulmiya soo baxo khilaafaadka siyaasadeed ee gobolkan inuu ku dhammaanayo wadahadal, nabadgelyo, isfahan oo wix allaala wixii farqiga lagu wada dhammaynayo dariiqa miiska lagu wada dhammaynayo wadahadal. Kulmiye Siilaanyo waxaad u muujiseen inay Laascaanood tahay hoygiisii, inay tahay baad u muujiseen. Kaararka qaata, codbixinta ugu bata codka. Waxaad rajaynaysaana waxaa weeye Laascaanood iyo Sool oo Ilaahay ka dhigo gobol tashada oo horumar sameeya.
Beelahaas oo ku keliyaystay halgankii gobolka Maroodijeex waqooyigiisa ilaa Awdal ilaa Lowyacado, waxaan leeyahay hormood baad ka ahaydeen halgankii hubaysnaa, maantana hormood baad ka tihiin. Xisbiga Kulmiyada maanta waa dhoolatus, dad ku soo biirama tiidin, dhoolatuskiin iyo cududiina.
Muujinaysaan, Allah idinka jasaasiiyo. Anigu xamarji ahaan qof idinka mida baan ahay. Quwadiina iyo cududiina iyo kartidiina aad baan u garanayaa. Waxaan idin leeyahay, Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweyne maanta ayaa tahay. Waxaan kaa dhigay inuu cod kaaga dhaqaya Hargeysa u malay maayo. Codkii waa kuu leeyahay. Annaga tirada umaanayo tirada naga taqaan.
Geedkii waxaa joogay oday dhaqameed wax la yidhaahdo ayaa geedkaa isaga ah isugu yimiday. Oday dhaqameedkii wuxuu soo gaadhsiiyey maanta halkan aynu joogno. Ayay waxba isbeddel badan bay soo gashay ilaa dimuqraadiyadda maanta aynu ku faanayno. Haddaba tii maanta ma sidii aynu ugu talagalnaa loo maamulay mise si dadban? Waa su-aasha meesha taala. Ugumaynu talagelin baan u malaynaya sidii aynu ugu talagalnay iyo midhihii aynu ka sugaynay. Run ahaan Somaliland hadda sifaha aynu ku arkayno uma muuqato. Haddaba sidaynu ku bedelaynaa waa meesha taalla.
Dumarku markaan ku noqdo, xisbiga Kulmiye waa lafdhabartiis. Codka ugu badan dumarkaas siiya, taageerada ugu badan marka dee Somaliland la joogo iyagaa bixiya, hawl kastana iyagaa mayli ugu badan dadka qabanaya.
Walaalayaal, waxaan ogtihiin xukuumadda maanta jirta ee UDUB wax alla waxay u qabatay ma jirto ummadda reer Somaliland guud ahaan meel kastay joogaan, gaar ahaan dadweynaha ku nool magaalada Arabsiyo. Caafimaad, daryeel caafimaada ku filan maad leedihiin? Daryeel waxbarasho oo dadka ku filan dowladdu ma idiin samaysay? Biyo la caboo nadiifa dowladdu may samaysay? Waxtar xagga beeraha iyo sanaacadda iyadu ku biirisan ma jirtaa? Ma jiri doonto haddii ay dowladdani sii jirto. Waxtar kale oo inoo soo socdaan ma jiro. Waxaan doonayaa, waxaa laygu yidhi UDUB baa halkan Arabsiyo timaado oo dadka weydiisata cod. Cod ma siinaysaan UDUB? Cod dambe ma ka helaysaan Arabsiyo? UDUB waa inaan mar dambe aan cod halkan ka helin. Danta Somaliland maaha, danta ummaddeena maaha, danta magaalada Arabsiyo iyo dadka ku nool toona maaha. Waxaa inoo ballanaa in Kulmiye codka la siiso, sidaa maaha? Kulmiye oo codka la siiso, sidaa maaha? Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxa ugu horeeya ee haddii Ilaahay naga qabto barnaamijka noogu yaalla, haddii la fulin waayana aan ahay anigu ka ugu horreeyay haddaynu qabsanno xitaa mucaarida noqonaya. Anigu mucaaridnimada naqaana, maxaafidnimada ma aqaana. Maanta oo Ilaahay marag iga ahaa, wacadna aan Siilaanyo laftiisa ka hayaa, waxaanaan soo wadina.
Xusbiga Kulmiye maanta waa xusbiga Somaliland ugu weyn, waa xusbiga ugu dadka badan leh, waa xusbiga ugu mutacalimiinta badan leh, waa xusbiga ugu dumarka badan leh, waa xusbiga ugu akhlaaqda wanaagsan leh, waa xusbi u diyaara oo u soo qoystay oo u heelan inuu talada dalka la wareego, ummaddana wax u qabto. Waa xusbi u diyaara inaanu ka shaqaysanin ee uu u shaqeeyo ummadda u diyaaro. Waxaan leeyahay markaa Master Daahir Riyaale Kaahin iyo dowladdiisana mid baan odhanayaa.
Ninkaasi inaan wax yaalo kaadidan ku dhejin, wax wal oo loo baahdo isaga keen la yidhaah. Horta maantaan ogaada waa halkii carabiye inuu ninku meel cidla ayuu rabo. Waar waxaan laydin leeyahay in riyaalo la iska celin maayo. Wallaahi wa bilaahi watallahi inaan la iska celinin haddaydaan riyadaha fahmin oo aydaan dhagihiina fahmin. Wallaahi wa bilaahi watallahi. Waxaan leeyahay ha la isu tago. Cidday nala dagaalamaysaa, inala dagaalamaysaa, cashuurtii dowladday sidataa, hantidii dowladday sidataa, xooggii dowladduu sitaa, xoolihii dowladduu sitaa.
Marka laga imaado kuwa nool ee halgamayaasha Kulmiyaha, iyana waxaa jirta siyaasiyiin waaweyn oo Allah u naxariista oo dhintay, kuwaasoo ahaa Kulmihii waaweynaa ee guusha ka qayb qaatay. Waxaa ka mid ahaa Daa'uud Maxamuud Gele, xoogihii ugu horeeyey xisbiga Kulmiye. Allah u naxariistay, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii waaweynaa ee Kulmiye.
Cali Maxamed Guuleed Cali Maashal waxau ka mid ahaa saraakiisha waaweyn ee xisbiga Kulmiye, waxaanuu ka soo qayb qaatay guusha Kulmiye. Xogihii guud ee xisbiga Kulmiye ee labaad isna waa Kiise Xasan Cige, isna waa siyaasi weyn oo xisbiga Kulmiya, door muhiimo Shariif ay ka qayb qaatay guusha xisbiga Kulmiye. Dhammaantood wasiirada, siyaasiyiinta iyo dadka aynu soo sheegnay ee u soo halgamay Kulmiye ee maanta Kulmiye aan joogin, waxaa lagu xasuusan karaa khudbadihii iyo taageeradii iyo baraarugii shacabka ay baraarun jireen markuu mucaaridku ahaa.
Kulmiyow hormood, halgan iyo dadaal iyo hagaf cadaan nagu heegano. Kulmiyow hormood, halgan iyo dadaal iyo hagaf cadaan nagu heegano. Shacab heelano ku hamuun qaba, habeeniyo dharaar haragtaada tubaan. Shacab heelano ku hamuun qaba, habeeniyo dharaar haragtaada tubaan. Dhashuway haraado, hormadu ma maqnee. Dhashuway haraado, hormadu ma maqnee. Ha harsada dadkeeni, aan horumar gaadhno, aqoonsiga haleele. Kulmiyo, kulmiyo, waan idin hibayne, caynaanka hoo, caynaankahay. Dhashuway haraado, hormadu ma maqnee. Dhashuway haraado, hormadu ma maqnee. Ha harsada dadkeeni, aan horumar gaadhno, aqoonsiga haleele. Kulmiyo, kulmiyo, waan idin hibayne, caynaanka hoo, caynaankahay.
Halgamayaashii xisbiga Kulmiye wakhtigu mucaaridka xubno kooban waxay ku jiraan golaha wasiirada, kuwaas oo qaarkood saameyn layihiin, qaarna aanay saameyn lahaynba. Xubnaha xukuumadda ku jira ee Kulmiye ka soo jeeday markuu mucaaridkaa ee fagaarayaasha caanku ah waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Zamsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Doctor Cabdow Daahir, wasiirka duulista Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda xanada xoolaha Somaliland Cali Cilmi, wasiirka wasaaradda dibadejinta Nimco Xuseen Qowdhan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, xildhibaano iyo siyaasin kale. Dhanka xisbiga Kulmiye, gudoomiye Muuse Biixi Cabdi iyo saaxiibkiisa Maxamed Kaani Axmed oo ah gudoomiyaanka koowaad ee xisbiga Kulmiye, iyana waa xubnaha farakuturiska ee xisbiga Kulmiye ku jira iminka ee halgamayaasha. Muddadii 5ta sannad ahayd iyaga laftigooga waxaa hareereeyey siyaasiin Kulmiye aan ahayn. Haweenka xisbiga Kulmiye taageeri jiray ee ka muuqan jiray ee welina xilalka ka han jiray ayaa ina shaashada laga waayey, waxaanay ahaayeen kuwii caanka ka han jiray fagaarayaasha Kulmiye. Bal aynu xasanno fiido ka mid ah muuqaaladii markay mucaaridka ahaayeen.
Uu hogaaminayo murashaxeena Axmed Maxamed Maxamuud iyo ku-xigeenkiisa xusbiga Muuse Biixi iyo dhammaan intaa sare ee xusbiga ah ee maanta halkan noogu timi, waan soo dhaweynayaa. Waxaa halkan oo kale ka xoqonaya Axmed Oday Xaashi oo isaga qudhiisu deegaanka ah oo halkan baleeca banoole muxuu ah meesha layguma daran balba.
Gudoomiyaha kambeynka gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Diiriye Nacnac.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. In adeerayaal, waxaanu idinku mahadnaqaynaa in sidaa noo soo dhaweyseen. In dee waynu kaambeynkii iminka inoo bilaamayaan, laakiin waxyaabaha laga yaqiiqasoodo ee nimankaa Udub ku hadlayaan, ee wasiiradooda ku hadlayaan, ee midmirka ku hadlayaan. Inankii iminka wuxuu yidhi Siilaanyo waxa uu inoola mid yahay Mandeelihii Allah inoo daayey. Maanta dee ninkaa waddanka soo xoreeyo kaluu inoola mid yahay. Habeen dhaweed baan maqlay, wuxuu yidhi Cismaanidii baa yidhi in Siilaanyo markuu soo galay waddanka isagu guddoomiye muu hayne, nin kalaa soo galay oo waa runtii marxuum Cabdiraxmaan ayaa soo galay. Oo dee Siilaanyo markuu labadii si wakti qaatay sidaa ragga iskuma dhejiyey, aadan buu iska dhiibay. Laakiin waxaan weydiinaynaa, laakiin Cismaan waxaan weydiinayaa, bal kuwanuu la shaqeeyo ee madaxweyne leh, ee wasiire leh, ee daakhili leh, ee madaar leh, halkay markaa joogeen bal horta isagaynu weydiino. Waa kuwaynu waddanka ka xoreynay bay ahaayeen, maantana iyakayna xukumayaan. Wakaa Maxamed Xaashi Cilmi, wakaa halkaa fadhiya, sidii buu ula soo jiifa Axmed Leyro. Waa kaa mujaahidiinta, anagu waa mujaahidiin baan nahay. Ceeb halkaasaan usoo baxnay, bal ninka hore halkaa noogu soo bixi kara hala keeno. Waa kuwaynu ka xoreynay waddanka ayay ahaayeen. Iminkana waxa weeyaan kaarad baynu qaadanay. Kaarkaas wuxuu inoola mid yahay madficii hoobiyaynu ku ridi jirnay, aynu hadhaaga faqashta kaga saarina. Nin walba kaarkaaga xijiso oo adkayso, insha Allah bismillahi karim. Shaqo wanaagsan iyo daacadnimo wanaagsan. Waynu qof waliba albaabka garaacaa, waynu qof waliba dadka waaweyn wuxuu sheegaa. Qaar baa kooray anigu baarlamankaane, baarlamanka muxuu noo qabtay? Maxa allaal waxaanu qabanay dee may jirno. Waa tiina la cuyaamiyey ninkaasu albaabada naga xidhay. Marka insha Allah maamul wanaagsan ma iman doonaa, waxbaanu qaban doonaa, waxbaanu hagaajin doonaa haddii Alla yidhaaho.
Ana kuwaasaynu ka mid nahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in Kulmiya guulaysto, codkiisana aynu siino. Soo sidaa ballantu maaha? Soo sidaa ballantu maaha? Maalinta odaynta isbeddelka waa inaynu ku samaynaa. Isbeddelkaas wuxuu keenayaa horumar dhaqaale, mid siyaasadeed, mid caafimaad. Waxaynu ognahay xukuumaddan maanta jirtaa, walaalayaal, inaanay dhaqaalaha waxba ka qaban, inaanay caafimaadka waxba ka qaban, inaanay kaabayaasha dhaqaale adeegyada bulshada waxba ka qaban. Xaalkoodu wuxuu noqday jiifoo jaq buu noqday, jiifoo jaq. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay gafanaha waa gafane geelii ka baxay oo aan dhergin. Gafanuhu markuu dhergo wuu go'aa. Iyagu way go'i waayeen, waynu iska goynaynaa.
Waayo barnaamijkoodu waa laba: waa isku dirka dadka iyo laxyaabuurka iyo cuqdada. Talabaadna waa musuqmaasuqa iyo boobka. 23-ka waxaana wareegno oo aanan arag oo aan abuur ku qaadan madaxweyne musuqmaasuq ku faanay oo ummadda soo taagay oo.
Isbeddel siyaasadeed oo leh oo la yimaada barnaamij dalka horay loogu marinayo iyo qiyam toosan oo dib u soo noolayn kara rajadii qarankan. Waxay isla qaateen laba xisbiga Kulmiye iyo urur siyaasadeedka Qaran inay ka wada yeeshaan iskaashi xoojinta howlaha doorashada musharaxiinta madaxtooyada ee xisbiga Kulmiye, in loo xoojiyo si loo xoojiyo iskaashiga labada dhinac. Xisbiga Kulmiye haddii uu doorashada ku guulaysto, waxa uu dhisi doonaa dowlad cusub oo ay qayb ka yihiin urur siyaasadeedka Qaran. Qaybta labaad ee heshiiska, urur siyaasadeedka Qaran wuxuu isna dhinaciisa ballan qaadayaa inuu si mug leh oo niyadsami ku jirto uu ugu biirin doono cududiisa iyo codkiisaba musharaxiinta xisbiga Kulmiye doorashada madaxtooyada si looga midho dhaliyo rajada isbeddeldoonka ee ummaddu u baahan tahay.
Waa calaamad iyo farriin dadka loo diraayo. Maanta laba waxbaa jira, laba waddaa jira. Waxaa jira dad yahow, waan idiin warramaynaa, qorrax soo baxaysa iyo qorrax dhacaysaa jirta. Maanta insha Allah guushu haddii Alla ka dhigo waxay noqonaysaa Kulmiye isna waa guulaysanayaa, guulna waa keenaya. Waddada uu marayo xisbiga kale ee talada haya ee 8da sanood inoo haya ee Udub isna waa jabayaa, waddo jabnina wuu inagu wadaa. Had iyo gooraale intayadii hore u jiray bakeeriga 1 sentimitir baa u dhiman, waa buuxaa. Halkaa sentimitir inta soo koraysa maalin walba inta midba kuu ka dambeeya ka wanaagsan. Ninka guusha keena ama inanta guusha keenta waa inanta maalin walba soo korodha. Marka ha lagu soo biiro, ha la yimaado.
Waddaa la samaynaya marka lasii maro waa aragtaan. Waxa weeye markaa ballanqaadka intii ay hayseen miyay in kale idinku filantoo maanta laydin ballanqaadaa, mise waa ka quursateen? Intaasaa idinkaga filaata ballanqaad. In yarna waxaan ku odhanayaa xukuumadda aynu doorannay ee bee halkay noo fadhida iyo xaalkeeda. Waxa weeye dawladda markaad maqasho waa saddexda gole ayay dawladdu ka kooban tahay. Waxa la yaala wixii hantee gaadda iyo idaacada iyo meel bale dawladdaa leh. Haddaba dawladdii maalinba nin ka soo jeedo xukuumaddii bay isugu ururtay. Shalay baarlamankii buu ka caayay madaxweynuhu, maalin hore baarlamanka ay waa Shabaab, maalin hore guurtayaa la yidhi. Marka haddaba cidda u hadhee la dhooraya waayo waddanka mawasiiradu baa nool mise dadkii kale? Meel uu reebay ma jirto. Waayo markuu shalay tasir guddoonka golahii wakiilada ee aynu doorannay ee maanta taariikhdoodii ay weli taagan tahay isagoo dhacay uu caayo, maxaa ka sugaysaa markaa berita haddii aan la idhaah kuwa bedelo waa inuu yeeshaa buu doonaya. Markaa waxaa kaloo ah madaxweynuhu hadduu nabadgelyo ka dhali ka waayey labadii reerkiisa iyo reerkii kala isayey, sidee buu ugu faani karaa dadka nabadgelya ka dhaliyey? Waa ilaah nabadgelyo Ilaahay baa dhaliyey. Raggii ka horreeyaa kaga tegey, raggii usoo halgamaa kaga tegey. Hadduu nabadgelyo keeni lahaa galbeed buu ka keeni lahaa. Gabiile maalintuu nabadgelyo ka keeno ha ku faana nabadgelya dhaliyey. Haddaba idinkuna haddaa taa sii daba tahay, ninka taa sii daba dooranayo adigaan maalina dhaba nadaarna jirin. Waxaan idin leeyahay maanta tashada, warqadiinna iyo idin ciidin intaa berita odhan lahaydeen waxaas xabad maaha, cay maaha, dagaal maaha. Waxa weeye nin walba warqadda kaarkaaga haysataa, kaarkaaga halkaad ku ridaa umaad ku ciilbaxsaa, haddaa halkii kale ku celisan.
Markii daaqada ay ka baxeen xubnaha aan soo tiriyey ee wasiirada, xildhibaanada iyo siyaasiinta ee ahaan jiray Kulmiye ee ka qayb qaatay halgankii Kulmiye, waxaa xukuumadda Kulmiye ku soo biray xubnahan soo socda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Udub, maanta waa Kulmiye. Waxa uu yahay wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu caan ku haan jiray kasoo horjeedkii siyaasadda madaxweyne Axmed Maxamed Sinaayo. Sinaayo maanta gacantiisa ayuu ku magacaabay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Axmed Kayse wuxuu ahaa udubtii caanka ahayd, waxaanu si toosa uga soo horjeeday siyaasadda xisbiga Kulmiye. Maanta gacanta ayaa loo geliyey siyaasadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Maariyaha dekada magaalada Berbera Cali Xoraan wuxuu ahaa udubtii caanka ahayd.
Baarasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Deriye isna wuxuu ahaa udubyahanadii waaweynaa. Jaamac Cabdulaahi Bin, wasiirkaanka wasaaradda gaashaandhigga, isna waxauu ka mid ahaa xisbiga Udub. Maanta waxa uu maamulaa wasiirkaanka wasaaradda gaashaandhigga. Cali Axmed Biikalo wuxuu ahaa wasiir dowlihii wasaaradda maaliyadda xukuumadda Riyaale. Cabdifataax Siciid Axmed, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee imika dhinaca hay-adaha caalamiga, waxau ahaa safiirkii xukuumadda Riyaale u fadhiyi jiray dalka Ireland. Waxa uu fagaarayaasha waaweyn ee Kulmiye lagu necab yahay uu ka sheegi jiray siyaasadda xukuumadda Siilaanyo, isagoo si toosa u dhaliili jiray Kulmiye iyo waxay wataanba. Maanta madaxweyne Siilaanyo ayuu la taliya leeyahay. Maxamuud Mingista waa safiirka China u fadhiya Somaliland xukuumadda Siilaanyo. Waxa uu ahaa udubyahanadii waaweynaa ee barnaamijyada lagu dhaleeceynayo xisbiga Kulmiye markuu mucaaridka ahaa iyo markuu muxaafidka ahaa fagaarayaasha waaweyn ka sheegi jiray. Wasiir dowlaha wasaaradda nabadeynta gobolada Bari Cali Zundule waxau ahaa xukuumaddii madaxweyne Rayaale. Maareeyaha madacadda qaranka Cabdilaahi Cari waxa uu ahaa udubyahanadii waaweyn ee ka shaqayn jiray abaabulka marka udub lagu soo biirayo. Maanta waxa uu maamulaa madacadda qaranka. Aniis Xaaji Cali Xasan waa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag. Maanta waxa uu ka mid yahay xisbiga Kulmiye. Hore waxa uu ahaan jiray udubyahanadii waaweynaa ee gobolka Sanaag. Dr Maxamed Aw Daahir waa wasiirka wasaaradda beeraha. Waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida tooska u taageeri jiray xukuumaddii madaxweyne Rayaale, waxaanu ka mid ahaa saaxiibadii Riyaale. Maanta waa wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland. Siyaasadda ayaa isbedeshay. Cabdirasaaq Waabari Roble waa wasiirkii wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska xukuumaddii Rayaale. Maanta waa guddoomiyaha gobolka Salaal. Waxauu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida u taageeri jirtay xisbiga Udub iyo xukuumaddii madaxweyne Rayaale. Cali Cawil waa guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh. Waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii waawanaa ama wuxuu ahaa gudoomiye gobolka Maroodijeex ee xisbigii Udub ee xukuumaddii Rayaale. Axmed Cabdi Kaahin waa wasiirka wasaaradda ciyaaraha. Waxa uu ka mid ahaa udubyahanadii waaweynaa ee Hargeysa sida weyn ugu taageeri jiray xisbiga Udub. Waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii Riyaale oo u badnayn la taliyaal. Waxa uu ka mid ahaa muqarribiintii waaweynaa ee xisbiga Udub. Shucayb Maxamed Muuse waa wasiirka wasaaradda warshadaha. Waxa uu ahaa udubtii caanka ahayd ee ku sugnayd gobolka Gabiley. Waxaanu ka mid ahaa mas-uuliyiintii sida tooska u taageeri jiray xukuumaddii madaxweyne Rayaale. Maanta waxa uu ka mid yahay xisbiga Kulmiye. Doctore Muuse Qaasim waa udubyahanadii waaweynaa ee xisbiga Udub. Maanta waa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland. Waxaa lagu xasuustaa doorkii muhiimka ahaa ee ka qaatay u ololeynta codka Udub sidii loo sin lahaa. Maanta Siilaanyo ayay meel ka wada miisaan. Xasan Macalin waa wasiirkii wasaaradda madaxtooyada xukuumaddii Riyaale. Saacadihii ugu dambeeyey xukuumaddii Riyaale ayuu iska casilay. Maanta waa afhayeenka guddiga diiwaangelinta. Madaxweyne Siilaanyo ayaa magacaabay. Waxaanu caan ku ahaa udubyahanadii waaweynaa. Ijne Xuseen Maxamuud Jicil waa maayarkii hore caasimadda Hargeysa. Waxa uu ka mid ahaa mas-uuliintii taageeri jirtay xisbiga Udub. Maanta waa la taliye madaxweyne Siilaanyo la taliya. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa wasiirka wasaaradda howlaha guud. Waxa uu ka mid ahaa waxgaradkii ama ganacsatadii taageeri jirtay xisbiga Udub. Cabdirasaaq Ciyaale waa guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta Somaliland. Waxa uu caan ku ahaan jiray fagaareyaasha lagu taageerayo xisbiga Udub. Waxay si toosa saaxiib u ahaayeen madaxweyne Riyaale iyo ku-xigeenkiisa. Maanta madaxweyne Siilaanyo ayuu la shaqeeyaa. Mas-uuliinta kale ee la xusi karo waxaa ka mid ah wasiirkaxinka wasaaradda caafimaadka Xasan Dahir Dhibil. Waxa uu ahaa la taliyaashii madaxweyne Riyaale. Maxamed Jaamac Abgaal, wasiirka wasaaradda boosaha, waxa uu ka mid ahaa xisbiga Udub, inkastoo waqtiyada ka mid a la saaxiib u ahaa madaxweyne Siilaanyo, laakiin mar kale ayuu mucaarid ku noqday Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Maanta madaxweyne Siilaanyo waxa uu magacaabay wasiirka wasaaradda boosaha. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Mustafa Cabdishiine waxa uu ahaa udubtii waaweyneed ee taageeri jiray xukuumaddii madaxweyne Riyaale. Maanta waxa uu sheegtaa inuu yahay kulmiyaha waaweyn, laakiin taariikhdu waxay sheegaysaa inuu ahaa udubtii waaweyneed. Maxamed Qabo waa la taliyaha madaxweynaha Somaliland u qaabilsan dhinaca doorashooyinka. Waxa uu ahaa UCID, Udub, Xaqsoor. Maanta waa Kulmiyaha mahashiidaalka Berbera Sheekh Saleebaan waxa uu ahaa culimmadii masaajidada iyo goobaha weyn ka taageeri jirtay xisbiga Udub iyo xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa lagu xasuustaa wacdi badan oo ammaani jiray xukuumaddii madaxweyne Riyaale. Iyaga laftigooga aynu xasuusanno maalmihii ay ahaan jireen Udubta iyo xukuumaddii Riyaale.
Waxaa hubaala Hargeysa haddaad joogto iyo haddaad Burco joogto iyo Berbera iyo Laascaanood Iyo maantanu Boorama soo gallay, dalku wuxuu kulanayaa Daahir dabadii gobol lama shido, Daahir dabadii gobol lama shido. Waxaanu doonaynaa haddaan Udub inaanu dabkii soo celinaa. Waxaanu doonaynaa nabadgelyada inaanu soo celinaa. Waxaanu doonaynaa dadkii walaalaha reer Somaliland isku duubna inaanu dib u soo celinaa. Waxaanu doonaynaa halkii Udubtii qaboobay ee karaamada ahayd ee muxuu ahaayey qunyar socodka ahayd ee qaboobayd inaynu soo celinaa baynu doonaynaa. Waxaa kaloonu doonaynaa, waxaa la sheegaa oo aan meelaha ka maqlaa Awdal State, waxaan maqlaa oon maqlayaa Khaatumo State. Maxay ku yimaadeen? Iskama iman. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland waxay u baahan tahay xaqsoor, waxay u baahan tahay wax wada lahaansho, waxay u baahan tahay haddii dalkeenna garbada haruuri ka soo baxdo inaynu gobollada iyo deegaanadeenna si cadaalad ugu qaybsannaa. Haddii la waayo, Awdal State baa iman, African State baa iman, Hargeysa State baa iman, waxaa iman doona stateyo kaloo fara badan. Waxaan leeyahay waxyaabaha waxay naga xijaabi karaya oo aynu walaalo ku noqonaynaa oo aynu isku jeclaanaynaa markaynu cadaalad iyo sinaan helno. Haddii aanu nahay dowladdii Udub iminkana idinka quundaynaysa inaanu mar labaad soo noqonno, waxaanu ballan qaadaynaa inaanay dhicin.
Maalmo dhoweyd waxaa la isku dayey oy xukuumaddu igu dirqiday inay igu xidho saldhigga Boorame. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii iyo haweenkii arrinkaasi waa khalad yidhi ee dabadda iigu soo baxay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Yaab sidii aan maqli jirnay ama aan arki jirnay. Anu waxaan ahay nin reer galbeeda, waxaan ka sii ahay galbeed. Xukuumadda xilka maanta haysta waa Burco, weliba waa bariga Burco. Hadal bay kugu xidhis baan lahayn dee, wax kale mooyaane. Mujaahid Alakbar Cabdiraxmaan Aw Caliyow, dadweynahani ciid cutubyada Boorama loo soo diro, dareennada nagu jiray welwelka weyn nagu hayaa waxa weeye waxay raadinayaan xilliyada qaarkood, waa manasiib darre, ciidamo Cabdiraxmaan Aw Cali ku qoray gobol meelahan miyiga oo Somaliland ku duminayay raadinayaan. Waa nasiib darro weyn oo caalam ka dhacday. Mujaahid Alakbar Cabdiraxmaan Aw Cali, maanta waxaan kaaga fadhinaa 1991-kii dowladnimadii iyo reernimadii iyo adduunkii aad isku wada rakibtay ee Ilaahay kaaga soo dhigay shimbirka, annana aan kugu taageeray, Ilaahayna inagu guuleeyo dimuqraadiyadda halkaa maanta ku marayno. Cabdiraxmaan Aw Calow, ummadda ka qanci, aday kaaga fadhidaa maanta. Maaha ururkaaga waan qacan siinaynaa, aad baan kugu taageeraynaa. Mujaahid waa runi mee runi Cabdiraxmaan Aw Calow ragmee. Maanta Cabdiraxmaanow, maanta waxay maraysaa, waar yaa u nina tan bay maraysaa, yaa u ninay maraysaa. Cabdiraxmaanow, adaan kaaga fadhinaa ummadda.
Waxaanu ku furnay dacwadeeda oy u gaartay waa xukuumadda, weliba shaksiyaad gaara. Toddobada nin oo commissionkee madaxa isu geliyey Somaliland democracyga iyo dimuqraadiyaddii ka taalina baabi'iyey waa toddobada nin iyo saddexda nin ee backup gareeyey ee ku raacay xumaantii ay sameeyeen, oo ah kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan waxba ka qaban oo ilaa alaankaa soo taagan doorashadii oo ay dhiig ku daatay xor iyo xalaal bay. Wasiirka arrimaha gudaha oo dalbaday ciidanka la yidhahdo RIU oo isaga hoos yimaada oo loogu talagalay ciidankii loogu talagalay terrorka inay la dagaalamaan, ku dalbaday carruur yar yar oo 13 jir iyo 14 jir. Haddaad aragti Liibano, 13 jir baa ku jira carruurta inamada dhintay, midna waa 16 jir, midna waa 14 jir. Taariikhda may dhicin 13 jir cid waxyeelayaaba weyn bade ayaaba adagba. Midda kale, dhammaantood xabaddu dhabarkii ka wada dhacday iyagoo sii jeeda, carruur yaacaysa xabad loola dhaco, waa taariikhda.
Waa mushkiladkaasi.
Marka waxay dacwadaydu u gaartay xukuumadda Siilaanyo xumaantii ay ku samaysay shicibka Somaliland ee aan garowshaa lahayn ayay ku Salaysantahay.
Ayuunba dacwaduna ay ku saabsan.
Waxay ku salaysantahay 7 nin oo commissionka, madaxweynaha oo dee isagu waa head of stateki, waa madaxweynihii qaranka, isagaa kamida, isagaa ka mas-uula dee nimankan. Laakiin jananka ciidanka oo ahaa taliyihii booliiska ee dalbanayay isaguna ciidanka ku dhex jiray carruurta markii la leynayay, carruurtuna waxay ku koobantay kuwii Sayla, inankii Boorama ku dhintay iyo saddexdii Hargeysa ku dhintay. Intaba waanu kusoo darnay, intaba evidencekoodi baanu haynaa, waxaanu haynaa facts and figures baanu haynaa, waxaanu haynaa videos. Looyaradu way soo turjunteen, dad waliba annaga independent maaragtay interpreter oo naga madax banaan ayay u yeedheen, kuwaasaa soo turjumay. Videoyadii wasiirka arrimaha guduhu ku hadlayay ku qiranaya baanu haynaa, kii jananka ciidanka ku qiranaya baanu haynaa, wixii oo dhan baanu haynaa. Marka dacwadda meel wanaagsan bay noo maraysaa, waananu ka calaf qaadaynaa. Waxaanay u tahay dawo, Liibaanow, dawo waxay u tahay dhammaan dictator dambe oo wadankan ku amarku taagleeya.
shacabka reer Somaliland
Waayo markay ay dhacday dhibtan iyo doorashadu, maxkamadaas ka furta dacwad, waana loo diiday.
Runtii waxaan dee aanu qurba joogga afkooda inaan ku hadlaya xogeeya arrimaha dibadda UCID. Taa haddaan ka gudbo, dee waxaan anigu qaabilsanahay arrimaha dibadda. Muddo 8 sannadood ku dhowna safiir baan soo ahaa oo Ireland baan Somaliland u fadhiyey, xiriirka qurba jooggana wakiil baan ahaa. Haddaad eegto xaggii arrimaha dibadda, dee waad ka wada raysaan maanta waxaan 20 sannadood Somaliland aanay runtii hore aanay u samayn ay xukuumaddan cusub maanta ku tallaabsatay, taasoo ah inay ka qayb galaan shirarkan loo qabanayo Soomaali weyn. Haddaad eegto waxaa taa tusaale ahaan xeer baa jiray golaha guurtidu baasgareeyay 2003 22-kii Oktoobar, kaasoo runtii ka mamnuucaya in laga qayb galo shirarka la halmaala Soomaali weyn ama dib u heshiisiintooda, madax dhaqameedyada, mas-uuliyiinta qaranka. Taa markaad ka kaalado, waxaad moodaa xaggii arrimaha dibadda xitaa in maanta ay noqoto in lagu shaqaysto un. Xukuumadihii hore waddankani ka jiray runtii waxaan dee samayn jirnay saddexdii biloodba meeting ayaa jiri jiray aan la yeelan jirnay wasaaradda arrimaha dibadda, ama Ingiriiska ha noqoto ama Yuruba, oo ah updating xagga Somaliland ee xagga xukuumadda waddanka hadda Yurub markaan joognay. Tan waxaad moodaa maanta inaana arrinkii runtii aanu jirinba. Waad arkaysana cisho dhibad waxaa hadlay 2 7 week horteed wasiir la yidhaha Alan Duncan oo u qaabilsan xagga horumarinta mashaariicda dowladda Ingiriiska. Waxa uu yidhi 12-kii bilood ee ugu dambeeyey wax xidhiidh ah xukuumaddan maanta jirta nalama soo sameyn xagga ictiraafka. De waxa weeye ano dhowr goor hore muddo sanad ku dhow, March laga soo bilaabo shirkii Wilton Park ka dhacay ayaa ahayd liigii aan helay aan usoo gudbiyey mediaha anoo sheegaya in shirkaasi uu yahay shir xaaraan. Hadalnana waxaa ahayd caburinta saxaafadda lagu hayo. Dowladda hore Riyaale 3 sanood bay ku qaadatay inay caburiso saxaafadda. Xukuumaddana 6 bilood idoo jirin waa tii Waahayn ku bilowday, waa tii Boqorraabi xidhay, waa tii miidiyaha Hargeysa Star kuwii markii dambe wa xidhayba. Taa waan kala hadalnay. Waxyaabahay kala hadlayn wafdigan imanayaan waa taa caburinta saxaafadda ah oo runtii aan loo adkeysan karin, iyo shakhsiyaadka dee muwaadiniinta Somaliland u dhashayba, iyo arrinkan Soomaaliya shirkan loo qabanayo. Wasiirku waxa uu ballan qaaday aan ka wada hadalnay cishadii shan qodob baa ahayd. Qodobka hore, in shirarka dambe ka dhici doonaa Ingiriiska mucaaradku ka qayb galaan, weligeedna hore may dhicin laga qayb gelin, sababtoo si kalsooni shacabka iyo xisbiyada mucaaradka ay u helaan, because iminka mudmud badan baa ku jira si arrimaha dibadda arrimaheena u socdaan. Waxaad moodaa wasiirku iyo inay ku kooban tahay wasaaradda oo keliya. Anigu runtii Maxamed Cabdilaahi in saaxiib baan in doorna waan isnaqaanay, runtii aqoon badan oon u leeyahay.
Sanadkii 2012-kii bishii Maaris, shirweynihii xisbiga Kulmiye ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa mar kale laga dareemay khilaaf weyn xisbiga Kulmiye. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo ka mid ahaa aasaasashii xisbiga Kulmiye ayaa daaqada laga tuuray xisbigaasi, isagoo xilkii laga qaaday xubinimadiiba. Waxaanu hordhow u noqday saaxiibo tiro badan oo madaxweyne Axmed Sinaayo ay xisbiga wada aasaaseen oo hanti badan iyo muruq badanba geliyey in daaqada laga tuuro. Waxaa bilaamay jawiga cusub ee ah Kulmiyaha cusub.
Xisbiga Kulmiye qodobkiisa 56na ee shaqaynta la cuskado, maadaama oo uu si bareera uga hor dastuurkii iyo barnaamijka xisbiga. Soo jeedintaa guddoomiyaha xisbigu soo dhigay waynoo codaynaynaa.
Waa inay ka jawaabaan.
Waa inoo codaynayaa.
Waa inay ka jawaabaan.
Waad
Inay ka jawaabaan.
Waad fadhiisanaysaa, waad fadhiisanaysaa.
Bahashaa waa inay ka jawaabaan.
Waa la codaynayaa, gacanta loo taagayaa.
Muwaadin kastee naga mida ee sharaftiisa loo gafo, dhammaanteen sharafteenna loo gafay. Muwaadin kastee naga mida cadaaladdiisa lagu xadgudbaa, dhammaanteen cadaaladeenna ayaa lagu xadgudbay. Marka waxaan la qabaa bulshaweynta Somaliland in ficilkii halkaa ka dhacay uu ahaa ficil waxashnimo ah, inuu ahaa inuu dhaawacay hogaankii, inuu dhaawacay himiladii iyo socodkii taariikh nololeedka dimuqraadiyadda iyo dhaqankii suubanaa ee Somaliland kusoo caanamaashay muddo dheer. Cabdiraxmaan Cabdulqaadir waxaa u dheer halgankii dalkan naftiisa yaraan, isagoo yaroo arday jaamiciya ilaa maanta marna dalkan meel kagama bixin inuu halgankiisa ka qayb qaato. Waxaa intaa u dheer, xisbigan waa xisbi qaran, xisbi cidi leeyahay ma aha. Xisbigaana de wuxuu ku bixiyey maalkiisii, waktigiisii, naftiisii, wuxuu u huray ilaa uu dhaawacii ugu weynaa ee bini aadam ku dhaca ee lafdhabarta uu kaga jabo, isagoo maaragtay madaxweyne Siilaanyo u ordaya siduu si marxabale ugu soo dhoweyn lahaa. Marxabadii soo dhoweyntaasi waxay dhashay in madaxweynuhu la yiraahdo, wuxuu yidhi hadduu dhex fadhiyo Congresska maaragtay iman maayo. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn, muwaadin kasta xisbi kamidii dembi buu geli karaa, anshax baa la marin karaa, laakiin xeerka Kulmiye iyo xeerka urur kastaba waxaa ku qoran in guddi anshax la horgeeyo. Annaku ummad ahaan waxaan ognahay oo qura inuu dhaliilay maamulku siduu wax wado, inuu musuq maasuqa socdo wax ka sheegay. Sidaana ummadda waxay u arkaysay inuu u hilinayo madaxweynaha, inuu u hilinayo xisbigiisa uu dhisayay. Laakiin waxaa meeshii ka soo baxay nidaam cusub oo keligii talisnimo ah, oo xoog iyo caburin ah, oo ah haddii wax layga sheego, haddii aan maaragtay anigu saan wax u arkayo lay arag, xabsigaa la gelaya. Waad arkaysaan bilihii u dambeeyey inta qof la taxaabay oo si fudud xabsiga loo wada gelinayo, oo ilaa hadday ku wada jiraan iyagoon sharaftii iyo qarannimadii iyo dadnimadii midna la eegin. Marka annagu waxaan u aragnaa in dimuqraadiyadii Somaliland lagu xadgudbay. Waxaan aaminsannahay indhaha caalamku inay daawanayeen, shaashadaha ka daawanayeen. Waxaanan aaminsannahay khad cas in hoosta lagaga qoray sida arrimaha Somaliland hadda ay u socdaan inaanay ahayn sidii kii aan dhaliilaynay ee Daahir Riyaale, si ka xun inay maanta u socdaan. Waxaa nasiib daraa, Siilaanyo 8 sano ayuu dhaliilayay maaragtay maamul jira ayuu dhaliilayay waxbaasaana, isagiina daqiiqad qura oo dhaliilah uu gubanayaa, xarigna iyo maaragtay inuu si bahdilo dadkii ayuu kula kacaya. Marka anigu waxaan u arkaa, haddaan si ummadda Somaliland maanta oran lahaa khaladka ugu weyn ee aad noloshaada gashay ee aad keligaa markaa tahay aad dib uga shallayday, waxa weeye khaladka iigu weyn waxa weeye Siilaanyo maanta kursiga uu ku fadhiyo inaan u ololeeyey. Maxaa dhacay? Dalkii Somaliland ayaa waxaan u arkaa dunuub weyn inaan ka galay Siilaanyo imaanshihiisa meesha, oo waxaan u arkaa jidka arrimuhu ku socdaan inuu yahay dalkii oo meel mugdiya ka socda.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka sii baxaya way sii socotay, waxaana mar kale halkaasi iska casilay saraakiil tiro badan iyo mas-uuliyiin tiro badan oo wasiiro iyo xildhibaan ahaan jiray, kuwaas oo madaxweyne Siilaanyo ay seegeen. Waxaanay mas-uuliintaasi ay la soo safteen badankoodu xisbiyada mucaaridka Wadan iyo iyagoo ku biiray. Kuwa ku biiray xisbiyada mucaaridka marka laga yimaado, iyana waxaa jira siyaasiyiin kale oo iminka Kulmiye ah, balse aanay isku fiicinayn madaxweyne Axmed Siilaanyo, oo wakhti dambe ugu dambeysay gelitaanka aqalka madaxtooyada Somaliland. Awalna markii madaxweyne Axmed Siilaanyo uu ahaa guddoomiyaha iyo madaxweynahaba, istaagiisa iyo agjooggiisaba ay si wada jira ugu wada farxi jireen isaga iyo madaxweyne Axmed Siilaanyo.
Kulmiyow hormood, halgan iyo dadaal iyo hagaf cadaan nagu heegano. Kulmiyow hormood, halgan iyo dadaal iyo hagaf cadaan nagu heegano. Shacab heelano.
Weli ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulmiyaha Cusub iyo Kulmihii Hore. Waxyaabaha kale sida fiican loo xasuusan karo waxaa ka mid ahaa 2010-kii ayaa idaacadda Raadiyo Hargeysa waxay sii daysay war ay ku sheegtay inay kasoo xigatay safaaradda dalka Maraykanka ku leedahay magaalada Nairobi, iyadoo sheegtay saraakiil ka mid ah xisbiga Kulmiya wakhtigaas ay ka mid ahaayeen Cabdicaasi Maxamed Samaale, Maxamed Xaashi Cilmi, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo siyaasiyiin kale lagu eedeynayo tuumaha argagixiso. Maalintaasi guddoomiye xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Sinaayo, maantana madaxweynaha Somaliland, waxa uu si toosoo fagareesha waaweyn ugu sheegi jiray oo uu beenin jiray warkaasi, isagoo ku eedeeyey xukuumaddii Rayaale in dacaayado been abuura oo lagu curyaaminayo taariikhda uu ku tilmaamay halgayaasha Kulmiye laga sheegay siyaasiyiintaas aynu soo sheegnay. Maanta ma wada joogaan raggii Axmed Silaayo maalintaasi u doodi jiray, iyagu laftigooda way ka soo horjeedaan siyaasaddiisa isagoo maanta madaxweynaha. Bal dib aynu xasanno khudbadihii dhaadheere uu ku difaaci jiray madaxweyne Silaayo markuu mucaaridka ahaa.
Waa idinka qarsoonay shalay tabaa ciddii dhegaysatay waa dhegaysatay Radio Hargeysa inay markay wax kala waayeen ay miciin ka dhigteen intay soo qaadeen raggii baarlamaanka ugu waaweynay, waa Cabdilcasiis Samaale, waa Gaboose, waa Maxamed Xaashi, waa madaxdii xisbiga ugu waaweyneed, waa dadkii qaranka ugu badnaa sharafta iyo qiimaha, waa culamaauddiinkii, waa waxgaradkii, ay yidhahdaan dadkaasi waa argagixiso. Ayaa dowladda Maraykanka been bay ka sameeyey, dowlad tire ma jirto. Saaka ugu dambaysa waanu la hadlaynay, haddana warqad waxaa sidaa odhanayaana waayo waa Radio Hargeysa, waa radio qaranku lahaa ee ummaddu ka dhexaysa weeye.
Halkan waxaa jooga xubno badan oo hogaanka xisbiga ka mid ah oo reer Sheekha oo baarlamaanka ku jira, oo Saciid Cilmi Rooble, Duur iyo Qabile, kulli raggaasoo dhan baa iyaguna meesha wada jooga. Xasan Aadan, raggaasoo dhan baa meesha jooga, Xasan Shaac Aadan.
Maxay haddaba xubnaha miisaanka lagu bixin xisbiga Kulmiye sidee bayse u arkaan wejiga cusub ee Kulmiye ku soo biray? Qaarkood ayaa Star TV ula kulmay, waxay ku doodayaan in dhabanada ay qabsadeen markay arkeen jahwareerka ku dhacay siyaasaddii xisbiga Kulmiye ee xukuumadda madaxweyne Axmed Silaayo. Qaarkood codka dheer ayay sheegayaan.
Waxaa laga yaabaa afkaa laga dhowraya, shacabka way u muuqataa. Haddana maanta dhib kalaaba jirta. Xilka dadkii hayay xiisad kale uga guureen. Waxaa looga guuray xisbigii Kulmiye dhexdiisii ayaa kuwii lagaga guuray goobtii xisbigu guusha ku helay ayaa mar labaad loogu soo daatay. Xiisad adag baa halkaana ka taagan. Kuwii lagaga guuray goobta xisbiga ee hoggaan iyo talo ahaa ee xisbinimadaba lagaga guuray markii guushu dhalatay ayaa mar kale gurigii lagaga guuray ay xisbiga ku rabaaliyeen. Reeru markay qaxaan buulka qaadi kari waayaan waa la rabaaliyaa, aqal Soomaaliga waa la rabaaliyaa. Markii halkii xisbiga Kulmiye ku guulaystay, halkuu gurigii uu ka guuray, kuwii magacii xisbiga ku rabaaliyey ee meel saaray ayaa iyagoo halkii fadhiya loogu soo daatay. Xiisad adag baa taalla. Xiisadda taalla waxa weeye dadkii waa wada baarqab, waa wada madaxweyne, waa wada guddoomiye, waa wada fariid, waa wada amiir. Taraafigii kala joojin lahaa odhan lahaa waan u kaadiyana ma jiro. Maanta ummaddu reer Somaliland, shacabka reer Somaliland way ogyihiin waxaa jira, way ogyihiin, si weyn bay ogyihiin oo cid waliba way hadal haysaa, laakiin dadku weli isma weydiin waxaa ka dhalan doona. Taasi waa Kulmiye Xamsow. Waxaa aniga ii muuqatay in talada ummaddan markaa la doono isbeddel lagu daweeyo godolooladaa noo muuqatay. Aniga iyo raggii mas-uuliyiinta ahaa ee iga wada mug iyo talam iyo miisaan weynaa waxay uga guureen Kulmiye godolooladaasaa annagu kuwii joogay baan col jabay ninka la socdaa ayaa arka godoloolada jirta. Godolooladu ciddii koowaad ee u muuqatay bay ahayd. Waxaanu isnidhi taladaa marka hore faq ku gudbiya oo u gudbiya cidda taladaa a ula guuraysaan. Waddanaanu u sheegnay war godkaasaa nalaga qaniinay, godkaa bedel baanu leenahay. Cidda farta fiiqaysa halkaa farta ku fiiqaysaana waa raggii geedkaa gooye, geedkaa beeray. Marka waxaanu doonaynaa Somaliland mar labaad haddii geedka sharciga iyo geedka nidaamka iyo xisbinimada la gooyo ay mar labaad cibaaradaasi soo noqoto, waxaynu gelaynaa xaalad adag.
Waxaan leeyahay haddaba xisbiga Kulmiye waa aafada qura ee maanta qaranka Somaliland iyo dimuquraadiyadeedii iyo higsigeedii iyo doorashooyinkeedii ragaadisay waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaa la yidhaahdo hoggaanka Awrka iyo xadhigga iyo ninka intaasaa hoggaan erigla uu ka dhashaa. Hoggaanku waxa uu u baahan yahay waa ninkan awrka kala leexleexanaya, ooda ee kala leexanaya, waddada ku soo celinaya. Xisbigii Kulmiye maanta hoggaan la-aan baa haysaa. Waxaa nin doobinaya ee meeshaa jooga waxaa ka dhiman qofkii ku odhan lahaa hebelow adiga, hebelowna ma tihid. Intaasaa ka dhiman. Intaasuna balaayo afka lagama dhowre, waa maqaadiir iyo aafo ku timid madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Taladiina waxay u gacan gashay xidid xasabo, intaasay u gacan gashay. Intiina meel allaaliya meel aan intaa indhahoogu arkayaan oo ay ku maamulaan oo ay ku shaqeeyaan oon xiisahooga ahayn ma jiro. Waxaa runtii aan aada iyo aada ugu noqonayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye, wax allaale iyo wax beelaha ay maanta ku dhex rafanayaan ee ay isku haystaan ee ay shirarka la kala gelayaan, wax allaaliya wax kaga dhexeeya iyo wax allaaliya wax kaga dhexlumi midna ma jiro. Xarunta madaxtooyada ayuu arrinkii xisbigan u yaalaa. Xarunta madaxtooyadana arrin aan baabi'iisa ahayn oo maanta yaallaa ma jiro. Waxaa runtii rajadiisa iyo hogga madow ee uu kusii dhacayo aan iiga muuqataa waxa aan uga tagnay waxyaabahaasay ahayd. Qofka bini aadankiina inuu in dheer arko waa waxa bini aadanka aanu ugu soo ambabaxnay inuu hoggaanka ugu nahay. Waxaanu markaa arkaynaa oo imikana dadka u muuqataa waxa maanta jira inay tahay godkii madoobaa ee uu kusii dhacayay xisbiga Kulmiye. Waanu baaba'ayaa bimacna kelma, wax kale oo meesha u yaalaana ma jiro.
Sababta xisbiga looga baxaya waxa weeye hoggaankii xisbigu. Soomaalidu waxay yidhahdaan waxaad qarsataaba way ku qarsadaan. Hoggaankii xisbigu wuxuu isku dayay inuu qarsado dhaliishaa muuqata, eedeedana isagu qaato, taladana aanu waxba ku yeelan. Marka xisbiga dhaliilaha aanu lahayn isagu bustaha saaraya, qaadanaya, taladiina aan waxba ku lahayn, anigu waxaan go'aansaday inaanan ku sii jirin, inaan muujiyo oo caddeeyo waxaa socdaa inaanay ahayn wixii Kulmiye u dagaalamayey, wixii Kulmiye doonayey, wixii maxaan ku rahdaa sharciga iyo nidaamka iyo dastuurku dalku dee uu ina farayay inaanay ahayn, aniguna aanan lug lahayn.
Ayaantaanu qabsanay eeg horta waxa weya waxaan idiin sheegayaa ninka siyaasiga ee hogaamiyihii tab buu leeyahay. Tabta Siilaanyo waxay ahayd Kulmiye markaanu xafiiska iyagan heerka waan arkay dee Hargeysa joogno, nin reerkiisa ayna lama joogno, min guddoomiye ilaa iyo hoosta, min Muuse Bixiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaada ilaa ninka albaabka furaya waa jumaanka ahay. Waxaa nin dee xaafadeena xaggayga dee mataqaana dee aan ka hadlaya dee nin reer Hargeysa buu ahay oo dee salla caleyh. Maalintii uu dhammaystay uu meesha qabsadayna waa tabtan ku sheegay Siilaanyo, ama caadi ha ahaado ama yaanu caadi ahaan. Waxaanu tagnay Mansoor. Mansoor markaanu tagnay dee la geeyey odaygii lagu nasiyey halkaa ee aanu farxad la dee la reentaydu dee ciir ka marayso, ayaa waxaanu ugu tagnay albaabkii Maxamuud Xaashaan ga furay. 8 sannadood baa noogu dambeysay Maxamuud Xaashi. Waagiina Cigaalba waa kii mucaaridka berigaasuu dee dhoofo England. Goor alali goor uu soo noqday maanaan ogeyn, isagii baaba dee xoghayna. Waan yaabay anigu markuu yidhi istaag Siciido. Dabadeetana qodobka labaadee jirayna waxay ahayd markii aanu 3 cisho ka bacdi haddana guriga loo soo wareejiyey ayaa haddana Xirsiyo goor allaaliyo gooruu xisbiga soo galay aanaan garanayn ayaa haddana maxay ahayd nagaga horyimi gurigii odayga. Haddana halkaa talo way ku wareegtayoo qaraaradan qaatay qayb bay ka ahayd taas. Wartana ma idiin dambaysa badaha. Taas waa qodob weyn. Qodobka labaad aan idiin sheegaya waxa weeye, Siilaanyo waa taqaaneen, taladiisa waa taqaaneen. Anigu dee 10 sannadood baan la joogay Asad. Maalintaan ka soo wareegnay ilaa iyo 2010-kii dee waan la joogay. Intaaba dee waxaan ahayn mucaarad baanu ahayn. Qaabku u shaqaynayay caqliyadiisa dee waynu naqaanay. Markuu meeshu galay odaygu, taladii completely tala Siilaanyo may ahayn. Intaa dambe tala kale ahayd iyana.
Haddana way u muuqataa shacabka in wixii runtii dadkii u soo halgamay Kulmiye ee U tacab badan geliyey ee kharash geliyey ee lacagtoodii geliyey ee maskaxdoodii geliyey, in markiiba arrinku maaha iminka 5ta sane eh, waa bilowgii la bilaabay guushaba markay timid. Waxaad moodaysaa in madaxweynaha iyo inta ku xeeran inay haysteen qorshe ka duwan qorshihii annagu aanu moodaynay ee aanu ku shaqaynaynay, ee ahaa in xisbigu noqdo, madaxweynuhuna guulaysto, xisbiguna guulaysto. Falsafadadeedu intaasay ahayd. Markaa dadkii nin walba iyo inan walba iyo qof walba tacabku gashaday in loo qadariyo ayaanu filaynay, laakiin waxaanu la kulannay markiiba in qorshe kale oo ka duwan taa uu meesha yaallay, oo markiiba lagu bilaabay in dadkii Kulmiye ee u soo halgamay ee u tabcay in bannaanka la dhigo, in yar mooyaane inta badnaydna laga soo qaatay dad amba meelo kale laga keenay amba aan xisbiga ahayn. Iminkana waabay ka sii darto dadkii naga soo horjeeday ee berigii hore udub ahaa ee weliba xurguf badanna dhex martay oo qaarkood ku tilmaamanayaan inay dagaal ahliya dadka ka dhex ridaan oo ay sharciyaddii waddanka jirtay iyo xuquuqdii, ilaa xuquuqdii guddoomiyaha iyaga markaa ay u diideen inuu xaqiisii oo maaragtay oo ku camal falo, ayaa iminka wasiiro iyo muqarabiintii iyo dadka laga dhigaya. Marka iminka waabay shaac qaatay baan odhan karaa, oo berigii hore haddaanu qarinanay anagu inta iyadii Kulmiye ahayn, dee iyagii baaba bannaanka dhigay oo halkaa basay maraysa maanta.
Mar kale ayaa xisbiga muxaafidka Kulmiye waxaa ka dhex dilaacay khilaaf sanadkii 2013-kii, kadib markii Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye, uu ku dhawaaqay waraysi uu siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC da inuu doonayo musharaxnimo lana tartamayo madaxweyne Axmed Silaanyo. Maalintaasi madaxweyne Axmed Silaanyo iyo saaxiibadiisu way ka cadhoodeen mowqifka guddoomiye Muuse Biixi qaatay. Waxaa halkaasi ka bilaabmay isriiric siyaasadeed iyo kala jiidasho. Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintaasi hadlay, saxaafadda ayuu la hadlay.
Wixii uu go'aamo gaadhay oo lagu daray go'aamaan jir dhibta koobaad halkaas ka kacday. Dhibtaa waxaa ku xigay marka anigu aan idhi waxaan ahay murashax, dagaal cir iyo dhulaa la qaaday oo madaxweynu qaaday, iyana meesha may qabanayn. Labadaas markay dhaceen waxaa ku xiga dhibaatooyin baa ka dhashay khilaafka. Dad baa la xidhay, dhiig baa daatay, khilaaf hore dadka khalkhalaa yimid. Saddexdaa qodob baan ka hadlay. Ta koowaad, dadka dhibaatada loo geystay ee la xidhxidhay waxaanu leenahay waa khalad, waana in gafka la saxaadka xuquuqda loo soo celiya. Maalan sidiisaba xadhigga siyaasiga, wasiirkii hore ee wasiir ku-xigeenka hore ee amniga Cabdilaahi Abukar, xadhigga la xidhay waa xadhig siyaasi ah. Waxaan ognahay xadhigga siyaasiga colaad iyo nac iyo xumaan mooye wanaag ma keeno. Waxaan leenahay qaladaha laga noqdo. Waxaa iyana dhibaato labaad ah habkii loo qabtay ee gurigiisa loo galay. Qof walba daawaday dhaawac iyo foolxumo iyo naxdin way fulatay Somaliland.
Ergooyin xooggan oo ka socday golaha guurtida ee Somaliland oo guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa soo kala dhex galay oo dhexdhexaadin ka dhex furay Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Go'aamadan lagu xalinayo ayay ku dhawaaqeen.
Kow, in go'aamadii ka soo baxay shirweynaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye oo ay soo saareen shirgudoonkii shirweynuhu una gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga, xeraaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta, islamarkaana ay guddiga diiwaangelinta ururadii iyo axsaabta qaranku ansixiyeen, ay sidoodii ay u dhaqangal yihiin. Laba, inkastoo uu xaq u yeelan karo madaxweynuhu iyo qof kasta oo dalka madaxweyne ka noqdaaba inuu dhammaysto labada teeram doorasho ee dastuurku u jideeyey, hase yeeshee in cid kasta oo ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo buuxiso shuruudaha laga rabo qofka isu taagaya doorashada jagada madaxweynaha uga tartami karo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Saddex a waa tan biideeda, waxaa reeban shacaa'ir kasta oo muujinaya astaan musharax ama doorasho ka hor inta aan la gaarin wakhtiga ku muddaysan xeerka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Saddex, wixii dad loo xidhxidhay arrimo la xidhiidha Khilaafka xusbiga Kulmiye la sii daayo. Allah mahadleh.
Laha guurtidu waa kuwa sidaa inay ku fulaanna baanu idinka rabnaa. Waa mahadsantii.
Labada dhinac baan doonaynaa bas.
Waa qaadanay.
Sidee baad u aragtaa markaa go'aanada?
Waxaan u aragnaa dee sida ay tahay baan u aragnaa, waanu qaadanay, waxay tahay waanu qaadanay, waanu aqbalnay, maadaama aanu aqbalnay inay dhexdhexaadin gasho guurtida qaranka ay tahay. Markaa
Muuse Biixi Cabdi.
Waxayla tahay haddaad rag arrin u dhiibato, maaha sidaad doonaysa inay kuu xukumaan. Inkastoo ay adag tahay siday waxu jareen, haddana waan aqbalay go'aamadii, waan aqbalay. Sidaa baan ku si kasta ay igu adkaato, danta qarankan waan aqbalay.
Khilaafka dhex maray Axmed Maxamed Silaanyo madaxweynaha Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi xaaladda siyaasadeed ee dalka ayuu wax weyn ka bedelay. Waxay galaafatay wasiiro iyo siyaasiin taageeri jiray Muuse Biixi Cabdi uu ka mid yahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda amniga Cabdilaahi Abukor oo isaga laftigiisa xabsiga loo taxaabay. Mar kale ayaa giraanta siyaasadeed ee xisbiga muxaafidka Kulmiye yara qaboobay. Haatan waxaa la filayaa in shirweynihii golaha dhexe xisbiga muxaafidka Kulmiye la qaban doono. Laguma heshiin wakhtiga la qaban doono, laakiin waxaa horyaala howlo badan ay ka mid tahay musharaxnimada madaxweyne Axmed Silaanyo dabadi oo rag badan oo baarqabi ay u hanqaltaagayaan. Ragga u hanqaltaagaya waxaa ka mid ah Maxamed Biixi Yunis, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasiyiin kale oo xilal ka haya xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo oo iyagu weli aan ku dhawaaqeen oo qarsanaya hanka musharaxnimo.
Halyayadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlayeen oo heelano. Halyayadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlayeen oo heelano. Hawsha iyo xilkii habkii dowladnimo idinka haye hilinka ka wada. Hawsha iyo xilkii habkii dowladnimo idinka haye hilinka ku wada. Beshuway haraado hormadu ma maqnee. Beshuway haraado hormadu ma maqnee. Ha harsada dadkeeni aan horumar gaadhno aqoonsiga haleele Kulmiyo haha Kulmiyo waan idin hibayne caynaanka hoo caynaanka hay. Beshuway haraado hormadu ma maqnee. Beshuway haraado hormadu ma maqnee. Ha harsada dadkeeni aan horumar gaadhno aqoonsiga haleele Kulmiyo Kulmiyo waan idin hibayne caynaanka hoo caynaanka hay. Kulmiyow hormood halgan iyo dadaal